Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa warqado dukumiintiya oo miis lagu tuuraayo, laakiin Katrin waxay og tahay in macluumaad muhiim ay xambaarsan yihiin warqadahan. Saaxiibkeedna ma uusan ka faa'iidaysan fursadda, isagoo ayada ku camiranayana wuxuu yidhi, uma qalanti inaa akhriso xogtan. Laakiin Katrin ismaysan dhiibin, ayadoo iftiinka fiirinaysana xog badan ayay ka ogaatay warqadaha. Sidoo kalena akhrintan waxay ku ogaatay sababta ka dambaysa gantaalkan inuu fashilmo marar badan. Intaa kadibna waxay aaday sabuuradda, waxayna bilowday in si toosa ay u xisaabiso, maadaama gabadhan ay ahayd mid aad u aqli badanna. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxay u soo saartay natiijada arrintan, laakiin hadda hawsheeda ma aysan sii wadi karin, sababtoo ah waa la haayay ayada. Xoogaa socda kadibna waxay timid musqusha kolleejka si ay u xaajo gudato ayada. Intaa kadibna White weli wuxuu waday ku camirashada gabadhan, wuxuuna arkay natiijo xisaabeedka ay ku qortay sabuuradda. Intaa dabadeedna qof walba oo halkan joogay wuxuu bilaabay inuu goobtan yimaado, isagoo eegaya xisaabtan, sidoo kalena aad ula yaaban, sababtoo ah xisaabtan waxay ahayd natiijada saxda oo ay awoodi waayeen shaqaalaha muddo sannada. Haddana wiilka cusub iyo gabadha madowga waxaa laga shaqaalaysiiyey xafiiska. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Katrin maskaxdeeda inay aad u koraysay intaysan 6 sano gaarin ka hor. Xilligaana waxay awoodday inay wax barto ardada dhigata dugsiga sare, sidoo kalena wejiyadooda waxay ka fahmi kartay in waxay baraysa ay fahmeen iyo in kale. Si kastoy u aqli badnaydna waxba ma aysan samayn karin, sababtoo ah waxay u hoggaansanayd sharciga. Maadaama ay tahay qof madow ahna, mar walba ayadu waxay keeni jirtay darajo hoosayso markay NASA wax ugu xisaabinaysa halkan. Maalin maalmaha ka mid ahna halkan waxaa yimi maamulaha. Sababta uu goobtan u soo booqdana waxay ahayd inuu u baahnaa qof xariif ku ah xisaabta. Haddana Katrin tale ayay u soo jeedisay hogaamisadan. Maalintii xigtana waxay timid goobtii ay ka shaqaynaysay. Haddana waxay u malaynaysay inay u rumoobi doonto riyadeeda, laakiin hadda ma aysan rajaynayn asxaabteeda inay ula dhaqmi doonaan sida booyaasadii oo kale. Taasina waa fikradda ay dadka caddaanka ka aaminsan yihiin dadka madowga ah, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin dadka madowga ah inay qaban karaan shaqooyinka hooseeya oo keliya. Maamulaha cusub ee meeshaanna shaqo cusub ayuu siiyey ayada. Shaqadaana waxay ahayd inay baarto, sidoo kalena ay xisaabiso dhammaan shaqooyinka ay qabteen asxaabteeda. Haddana waxaan ogaanaynaa Injineer Paul inuu aad u nacbaa Katrin, isagoo ayada ku xumaynayana wuxuu qalin madow mariyey meelaha muhiimka ah ee dukumentiga. Si kastaba ha ahaatee, Katrin ma aysan haysan ikhtiyaar kale kaasoo aan ka ahayn inay ku dadaasho inay xisaabiso dukumentigan. Muddo kadibna Katrin waxay noqotay qof aysan xaaladeedu caadi ahayn. Isla markiina gabar meeshan joogta waxay weydiisay meesha ay ku taallo qolka musqusha, laakiin gabadha waxay ugu jawaabtay, sorry, ma aqaano meesha ay ku taallo musqusha. Intaa kadibna Katrin bannaanka ayay aaday si ay u raadiso musqusha. Bannaanka markay u soo baxdana bidix iyo midig ayay eegaysay si ay u raadiso meesha ay ka jirto musqusha. Ugu dambayntiina waxay ku khasbanaatay inay orod ku marto dhismahan oo dhan, waxayna mar kale ku soo laabatay kambaskii ay ka shaqaynaysay si ay musqul u hesho. Xitaana hadda ayadoo musqusha ku jirta kamaysan daalin inay sii wado shaqo xisaabeedkeeda. Markay musqusha ka soo baxdayna waqti badan ma aysan haysan ayada, sidaa darteedna ayadoo ordaysa waxay rabtay inay ku laabato xafiiska, laakiin hadday xooggeeda oo dhan ku oroddo xitaa hal saac ayay ku qaadanaysaa inay gaarto meesha. Kadib markay shaqaynayeen dhowr saacadood oo dheeraad ahna, xogta waxay u geysay maamulaheeda, laakiin maamulaheeda xogtan wuxuu ku daray qashinka, sababtoo ah xogta saadaasha hawada waxay isbeddeshaa daqiiqad kaste. Dib u dhac yar oo ay samayso ayaana burburin kara xogta asalka. Markay ka soo baxday xafiiska maamulaheedana derbiga ayay ku tiirsatay ayadoo aad u murugaysan, sababtoo ah shaqadan waxay isku dayday inta karaankeeda ah, laakiin wax natiijaa kamaysan gaarin. Maalintii xigta ee shaqadana waxay fiirinaysa warqad ay gacanta ku haysay, sidoo kalena koob kafee ah ayay soo qaadatay. Laakiin markay soo jeesato waxay aragtay dhammaan raggii xafiiska joogay oo si la yaab leh u soo eegaya ayada. Muddo yar kadibna halkan waxay ku aragtay tarmuus dheer oo kafee ku jira oo halkan yaala. Maadaama ay ayada keligeed halkan madow ka ahaydna, dadka meeshan jooga waxay ka rabeen inay u adeegto ayada, laakiin tarmuuska wax shaaxa kuma jirin. Intaa kadibna hadda xitaa Katrin hadday ogaatay sababta ka dambaysa in lagu guulaysan waayo diridda dayax gacmeedka, weli asxaabteeda ma aysan aaminsanayn inuu wax samayn karo qof madow ah. Muddo kadib markay musqusha ka soo laabatana waxaa ayada looga yeeray xafiiska maamulaha. Xogtaanna waxay ahayd mid sira. Sidoo kalena hadda waxaa ayada loo sheegay in qof madowga aan lagu aamini karin xogtan sirta ah. Intaa kadibna Katrin maamulaheeda waxay u sheegtay in xogtaa ay horay u aragtay ayada. Intaa dabadeedna maamuluhu markuu hadalkaa maqlay ma uusan xanaaqin, laakiin Paul wuxuu ku amray in xogtaan oo kale uusan mar dambe gacanta u gelin gabadhan. Haddana Katrin ayadoo u mahadcelinaysa maamulaheeda waxay bilowday inay si adag u shaqayso. Si kastaba ha ahaatee, Abriil sannadii 1961dii Midowga Sofiyeeti si guulla waxay u direen dayax gacmeedkii ugu horreeyey oo ay aadanaha diraan. Arrintaana waxay bahdil ku ahayd Maraykanka. Intaa kadibna maamulaha kooxdan si dhaqsiya leh wuxuu ayaga u weydiistay in qof walba uu shaqeeyo wakhti dheeraada si Maraykanka uu asna u diro dayax gacmeedkiisa. Markuu qof walba shaqeeyo wakhti dheeraad ahna, intaa kadibna dukumiinti.
Dukumiintiyaasha oo dhan waxaa loo keenay Katrin. Intaa dabadeedna Paul wuxuu ayada ka codsaday inay shaqadan dhammayso intaysan shaqada ka bixin ka hor. Laakiin Katrin mar kale musqul ayay u baahatay. Haddana wax doorashaa oo kale ma aysan haysan inay cararto mooye, maadaama musqusha dadka madowga ay ku taallay meel halkan u jirta 1 kilomitir. Sidoo kalena roob xooggan ayaa da'ayay. Wakhti kadib xitaa hadday musqusha tagtay ma aysan joojin shaqadeeda. Intaa kadibna muraayadda ayay isku eegtay ayadoo aamusan. Wax yar kadibna ayadoo qoyan waxay ku soo laabatay goobta shaqada. Isla markiina mudanaheeda wuu ku xanaaqay ayada, sababtoo ah in muddo ayuu weysanaa gabadhan. Intaa kadibna Katrin wuxuu weydiiyey meesha ay jirtay ayada, waxayna ugu jawaabtay inay suuliga ku maqnayd. Intaa dabadeedna maamuluhu wuxuu u qaatay in Katrin ay been u sheegayso asaga, haddana sidoo kale ay maqnaanshaheeda cudurdaar u raadinayso. Waqti xaadirkaana Katrin waxay xakamayn weysay shucuurteeda, afka ayayna furatay ayada. Intaa kadibna waxay asaga ku tiri, maxaa dadka madowga ah loogu qasbaa inay aadaan musqul meeshan u jirta 1 kilomitir? Maxaase naloo takoorayaa annaga? Mar kalena waxay asaga weydiisay sababta ay dadka madowga uga mushaar yar yihiin dadka caddaanka ah. Intaa dabadeedna waxay weydiisay maxaa dadka madowga ah loogu diidayaa inay kofee ku cabaan xafiisyada. Waxaanoo dhanna waxay asaga ugu sheegaysay Katrin maanta waxay rabtay inay runta u sheegto dadka caddaanka ah ee cunsuriyadda ku sameeya dadka madowga. Intaa kadibna alaabteeda ayay xirxiratay, kadibna goobtan ayay isaga tagtay. Intaa dabadeedna maamuluhu wuxuu aad uga xumaaday arrinta, sidoo kalena wuxuu meesha ka fiiqay boorkii ay waxaa ku qornaayeen. Maalintii xigtana waxaa la isku keenay shaqaalaha meeshan oo dhan. Laba kooxood ayaana loo kala saaray ayadoo loo eegayo midabkooda. Intaa kadibna maamulaha dadka hortooda wuxuu ku jebiyey boorka musqushii ay lahaayeen dadka madowga. Markuu boorkaa jebiyey kadibna maamuluhu wuxuu yidhi, halkan waxaan ku soo afjaray dadka caddaanka iyo kuwa madowga inay laba musqul kala yeeshaan. Sidoo kalena waxaan soo afjaray cunsuriyadda. Dhammaantiinna hadda kadib isku xuquuq ayaa tihiin, qof kastana ha galo musqusha uu u baahan yahay. Arrintaana hadda waxay rajo gelisay shaqaalihii madowga ahaa. Ugu dambayntiina bishii May sannaddii 1961dii, dadaallo badan oo ay shaqaalahan sameeyeen arrintaa waxay suurtogelisay in si guulle uu Maraykanka u diro dayax gacmeedkiisii ugu horreeyey oo ay dad saaran yihiin. Marka xigtana hawada sare waxay u direen cirbixiyeenno badan, laakiin arrintan si loo sii hormariya waxay u baahnaayeen xisaab saxa, sababtoo ah mar walba oo ay dayax gacmeed diraan meesha saxda oo ay rabeen ma uusan gaari karin. Arrintaana waxay keeni kartaa in cirbixiyeennadooda ay dhibaato ka soo gaarto meesha. Laakiin xisaabta Katrin mar walba lamaysan socon karin isbedelada cimilada, mar walbana waxay ku dhibaatoonaysa inay xogtan soo saarto wakhtigeeda saxda ah. Intaa kadibna Paul waxay ka codsatay inay ka qayb gasho shir heer sara oo ka dhacaya Pentagonka, laakiin isla markiiba wuxuu u diiday arrinta. Intaa dabadeedna arrintaas si toosa waxay uga codsatay maamulaheeda. Isla markiina maamulaha Paul wuxuu weydiistay sababta uu Katrin ugu ogolaan waayey inay ka qayb gasho shirka. Intaa kadibna Paul wuxuu sheegay in Katrin aysan u qalmin inay ka qayb gasho shirka, sababtoo ah ma jiro qof dumara oo horey uga qayb galay shirkan. Laakiin gabadhan waxay ku adkaysatay inay ka qayb gasho shirkaas, sidoo kalena waxay sheegtay arrintaa inay lagama maarmaan tahay. Cabaar markuu maamulaha fikiraya kadibna ugu dambayntii wuxuu aqbalay codsigeeda, inkastoo uu Paul diidanaa arrinta. Wakhti kadib markuu shirkaa bilowdana qof kasta oo halkan joogay wuu yaabay markuu arkay muuqaalka Katrin, sababtoo ah weligeed qof naaga looma ogolaan inuu ka qayb galo shirkan. Laakiin shirku markuu bilowday waxay la yaabeen kartida iyo waxqabadka Katrin. Intaa kadibna maamulaha Paul wuxuu weydiiyey xawaaraha orbitka. Paulna inkastoo uu wax badan soo akhriyey dukumiintiyadan, balse wuxuu garan waayay arrinta. Isla markiina su'aasha waxaa ka jawaabtay Katrin, waxayna sheegtay 17,544 mayl saacadiiba, waana wakhtiga saxda uu dayax gacmeedka ku gaari karo orbitka. Isla markiina saraakiishii kale ee meesha fadhiyey waxay ayaga weydiiyeen goormee ayaa la xisaabin karaa soo degistiisa. Mudanahana markuu arkay saraakiishii meeshan fadhisay oo soo wada eegaysa asaga, xishood ayuu dareemay, sababtoo ah ma uusan haynin jawaabta saxda ah. Isla markiina wuxuu caawinaad weydiistay Katrin. Intaa dabadeedna waxay hortagtay sabuuradda ayadoo isticmaalaysa maskaxdeeda aan caadiga ahayna si degdega ayay u shaqaynaysay. Sidoo kalena waxay soo bandhigtay dhowr formulo oo lagu xallin karo arrintan. Dhowr daqiiqo gudahoodna si saxa waxay u soo saartay xalka arrintaas. Cirbixiyeen Johnna markuu arrintan arkay aad buu ula dhacay shaqada Katrin. Injineer Paulna maadaama uu hadda halkan fadhiyay bahdil ayay ku ahayd arrintan. Laakiin wax yar kadib meesha waxaa laga saaray qoraalka, sababtoo ah NASA hadda waxay soo iibsatay kombiyuutaradii ugu dambeeyey. Kombiyuutarada caaqilka ahna waxay awood u leeyihiin inay xisaabiyaan 10,000 oo xog ilbiriqsi gudaheed. Haddana arrintaa Katrin shaqadeeda waxay ka dhigaysaa mid aan waxtar lahayn. Markay halkan ka tegaysana mudanaheeda wuxuu ayada ka daba diray gacanyarihiisa si uu hadiyad u siiyo ayada. Hadiyadaanna waxay ahayd katiin luula. Arrintaana waxay ka dhigan tahay inaysan wax badan kasii samayn karin halkan, laakiin wuxuu uga mahad celiyey waxqabadkeedii cajiibka ahaa. Muddo kadibna Katrin waxay ku soo laabatay shaqada ayadoo la kaashanaysa asxaabteeda madowga ah. Inkastoo aysan hadda cadaadis badan.
Dareemaynina ma aysan faraxsanayn weli. Waqti kadibna waxaa la gaaray maalintii dayax gacmeedka la diri lahaa. Qof walbana hadda wuxuu sugaya arrinta, laakiin maamulaha wuxuu ogaaday kombiyuutaradan inay xisaabiyaan xisaab qaldan. Isla markiina xogta arrintaa wuxuu la wadaagay John, kaasoo hadda ku dhow inuu fuulo gantaalka si uu ula socodsiiyo dhibaatada jirta. Johnna hadda si lama filaana cabsi ayuu u dareemayey. Isla markiina maamulaha si kaftana wuxuu ugu yidhi, Katrin ha hubisa cilladda, hadday tiraahdo wax walba way wanaagsan yihiin waan baxayaa aniga, laakiin hadday tiraahdo maya ma bixi doono aniga. Intaa kadibna maamuluhu si degdega qof ayuu ugu diray Katrin. Intaa dabadeedna ninkaa wuxuu bilaabay inuu si dhaqsiyale u raadiyo ayada, sababtoo ah hadda waxaa ayada ku xiran gantaalka in la diro iyo in kale. Intaa kadibna si degdega wuxuu ugu ordayay xaruntii ay ka shaqaynaysay si uu meesha uga soo helo Katrin, sababtoo ah ayada oo keliya ayaa hadda xallin karta cilladan si loo diray dayax gacmeedka, maxaa yeelay gabadhan waxay ahayd mid aad u aqli badan. Ugu dambayntiina wuxuu soo helay ayada. Intaa kadibna si degdega waxay u soo aadeen xarunta, taasoo hadda ayaga u jirtay 1 kilomitir, ayagoo sita dukumiintiyadooda. Markay kooxdan dukumiintiyada ayada ka heleenna waxay ka soo xirteen albaabka. Katrinna hadda markay arrintaa aragtay aad bay u niyo jabtay. Intaa kadibna meesha ayay isaga tagtay, sababtoo ah dadka ma aysan rumaysnayn qof madoowa inuu wax samayn karo. Isla markiina si lama filaana waxaa ayada looga furay albaabka. Maamuluhuna wuxuu u yeeray ayada, sidoo kalena gabadhan wuxuu siiyey kaarkeeda aqoonsiga. Intaa dabadeedna wuxuu ku marti qaaday inay timaado meesha gantaalka laga ridaayo. Xaruntaana markay gudaha u soo gashay waxay eegaysay wax walba oo horteeda ka dhacaya. Katrinna hadda farxad ayay dareemaysay. Intaa kadibna waxay xisaabisay meeshii loogu talagalay in gantaalka uu tagaayo. Sidoo kalena waxay aad ugu kalsoonayd inaysan xisaabteeda waxba ka qaldanayn. Haddana xogteeda xitaa waxaa looga kalsoon yahay xogtii uu soo saaray subarkombyuutarka. Meel kalena cirbixiyeennadu markay ogaadeen inay wax walba saxday Katrin, si nabada waxay u fuuleen gantaalkooda. Intaa kadibna gantaalkan si guulla waxaa loogu diray hawada sare, laakiin markuu dhulka laba jeer ku soo wareegay dayax gacmeedka dhibaato ayaa ku dhacday asaga. Sidoo kalena dhibaato badan ayay ka maraayeen siday u gaari lahaayeen sbaceka. Nasiib wanaagna wax khatara halkan kamaysan jirin. Ugu dambayntiina gantaalka wuxuu gaaray meeshii ay u cayintay Katrin. Qof walbana markuu arrintaa arkay aad buu ugu farxay. Isla markiina Katrin waxay go'aansatay inay halkan isaga tagto, laakiin maamulaha ayaa u yeeray ayada. Sidoo kalena wuxuu u ogolaaday inay kasii shaqayso waaxda hawada sare. Haddana ayadu waxay noqotay qofkii ugu horreeyay ee madow ah ee ka shaqeeya goobta. Waxaana jiray dad badan oo ayadoo kalea, kuwaasoo la kulmay cunsuriyaddan oo kale, laakiin aqoontooda iyo kartidooda ayay ku jebiyeen xayndaabka cunsuriyadda iyo faqooqa. Dhinaca kalena saaxiibadeed Doorti ayadana waxay noqotay balaag Ameerikaankii ugu horreeya oo maamulo ka noqda NASA, halka Marina ay noqotay madowgii ugu horreeya oo injineer ka noqda hay'adda NASA. Katrina ayada laftirkeeda waxay ku soo laabatay waaxda hawada sare, waxayna qayb ka noqotay barnaamijka dirista dayax gacmeedyada. Baawul oo mar walba cadow ku ahaa ayadana hadda wuxuu bedelay habdhaqankiisa, sidoo kalena wuxuu iska daayay cunsuriyaddii. Haddana xitaa shaax ayuu u keenay ayada. Halkan ayuuna ku soo dhammaaday filimkeenii xambaarsanaa qisada dhabta ah marka loo eego cunsuriyadda iyo faquuqa lagu haya dadka madowga ah. Laakiin xayndaabka kartideeda iyo geesinimadeeda waxaa ku jebisay Katrin, ayadoo ka gudubtay caqabadihii adkaa ay soo martay. Ugu dambayntiina waxay noqotay halyeeyad ay ku daydaan dadka madowga ah. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena janalkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.